Indhaha baalashooda iyo sunniyaha hadday kugu yaryihiin oo aa rabtid sunniyaha inay kuu baxaan oo kuu bataan, sidoo kalena baalal dheerdheer oo aad jeceshahay baalal dheerdheer inaa yeelatid oo aad ka maarantid baalasha feega oo indhaha la gashanayo. Haddaba isla ogow, alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto waa alaab hadda ciyow bixinayso sunniyaha iyo baalasha labadaba way bixinaysaa, way badinaysaa, wayna madoobeynaysaa, quruxna way ka dhigaysaa, maasha Allah. Alaabtan hadda muddo yaroo kooban haddii aad isticmaashid oo sunniyaha iyo baalasha aad marsatid, hubaal inay kuu baxayaan sunniyaha iyo baalasha oo ay kuu badanayaan, kuuna dheerdheeraanayaan, quruxna ay kuu noqonayaan, insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan ay la socotiin. Maxaa ka fiican haddii alaab natural oo aad gurigaaga ku samaysato, maasha Allah, sunyahaaga iyo baalashaada ku baxso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadiini sida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkana kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo lagu dayactirayo sunniyaha iyo baalasha oo lagu bixinayo ayaan hadda kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ku hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hagaajisanaynaa oo sunniyaha iyo baalasha ciyowga bixinaysay. Marka hore waxaad u baahan tahay waxa qaandada waxa inoogu jira waxa waaye waa lafta timirta, waaye timirta ama timirta lafaheeda sidii u taqaanid. Marka waxaa u baahan tahay lix xaboo timirta lafteeda ah ayaad u baahan tahay, insha Allah. Timirtii lafteeda ayaan waxaan ku shubanay weelkii yaraa. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay dhagayara ayaa u baahan tahay, waa xoogaa yar oo dhagayara waaye, waa dhagayarihii caadiga ah oo dashaaxa lagu karsanayo, maasha Allah. Timirta lafteeda waxaa waaye isku qurxi, hadda kadib ha iska tuurin, way bixisaa baalasha iyo sunniyaha, wayna badisaa, maasha Allah. Markaa iska tuurin, qashinka iskaga dirin, meel dhigo. Waxaa waaye baalashaada iyo sunniyaha ku baxsa oo ku quruxsa waaye, insha Allah. Markaan halkaas uga soo tagno timirta lafteeda iyo dhagayarihii, sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay almunium ayaad u baahan tahay. Alaabtan baakadka inoogu jirto waxaa waaye waa almunium waaye. Marka almuniumkaas ayaa u baahan tahay. Almuniumkan hadda meel kasta waa lagu iibiyaa, dukaamanka, subermarketyada, xaafadahana badanaa waxaa waaye maba laga weyn karo, insha Allah, oo badanaa waa laga helaa. Marka almunium aa u baahan tahay. Almuniumkii ayaan waxaan ka goynayaa qayb yar. Waa ujeedin, xoogaa wuu igu adkeynaya, laakiin waa jarayaa. Ugu dambeyntii waa soo jaray, maasha Allah. Intaas ayaan kasoo gooyey almuniumkii. Marka hadda almuniumkii marka intaas aan kasoo jaray, waxaan ku shubanaynaa alaabteena yareed oo inoo diyaarsaneyd. Waa timirta lafteedii iyo waxaa waaye dhagayarihii weelka inoogu jiray ayaan waxaan ku shubay almuniumkii jabka ahaa oo inoo go-naa. Marka waa isku duuduubayaa alaabtan ayaan waxaan ku duuduubayaa almuniumka. Waa laftii timirta iyo dhagayarihii waaye. Intaas ina ila fahanteen ayaa. Almuniumkii markii alaabtii hadda aan kusoo duuduubay, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Alaabteenii yareyd, laftii timirteedii iyo dhagayarihiiba almuniumka ayay inoogu dhex jirtaa. Marka sidaasaa la rabaa inaad u laalaabtid ama u duuduubtid. Markii alaabtii almuniumkii aan kusoo duuduubanay kadib, waxaa imaaday dabka ayaa imaaday. Waa ujeedin, kuukarka qaybta ugu yar waaye qaybta aan isticmaalayo, insha Allah. Dabka alaabtan aa ku waxeynaysid waxaa la rabaa inaa aada u yareysid. Alaabteeni almuniumka inoogu jirta ayaan hadda ujeediin kuukarkeena inoo daarnaa aan ku kor karinayaa ama ku kor dubayaa. Inay noo dumato ayaan rabnaa, insha Allah. Sidaasaa u gedgedinaysaa, 3 daqiiqo oo keliya ayaadna alaabtan dabka ku haynaysaa, ka badan lama rabo. Timekeeda waa inaa ilaalisaa, mar walbana waa inaa dhinaca u gedisaa. Dhinaca hoose markay ka bislaata, dhinaca kale waa inaa u gedisaa. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya walaalahayga. Ujeedin, hadde weli dabkay noo saaran tahay, sidaasaana u gedgedinaya. Alaabtan waxaa rabnaa inay inoo dumato ayaan u baahana, insha Allah. Marka sidaasaa u dubaysaa, waqtigeedana alaabtan inaa ilaalisid ayaa la rabaa, dabkana aada ugu gaabisid. Hadda alaabtii dabka waan kasoo damiyey, maasha Allah. 3 daqiiqo oo keliya ayaana alaabtan hadda ku dubanay ama ku karsanay. Alaabtii markii aan soo dubanay, ugu dambeyntii sidaasay inoogu soo baxday, maasha Allah. Waa ujeediin hadda siday u madowdahay. Sidaasaa la rabaa inay kuugu dumato oo kuu noqoto kalarkeeda. Markuu sidaas kuu noqdo, alaabta waa kuu diyaar. 3 daqiiqo ka badanna alaabtan lama rabo inaad karisid. Waa ujeediin hadda timirtii iyo dhagayarihii waa isku ekaadeen, laftii timirta iyo dhagayaraha.
Maasha Allah. Marka sidaasaa la rabaa inay kuu noqoto alaabta. Haatan waa soo shiidaya. Waxaan soo qaatay makiinada yareed oo lagu shiidayay sisinta ama dhagayaraha ama heelka ayaan ku shubaya. Waan soo shiidaya. Hadda markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa, insha Allah. Alaabtii markii aan soo shiiday sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Powderkaasay inoo noqotay. Marka sidaasaa la rabaa inaa usoo shiidid. Haatanna waxaa waaye waa shaandheynaya. Waxaan soo qaatay miiro. Miiraha ayaan hadda ku kala shaandheynaya. Wax yaroo taagtaagay leedahay, marka waxaas yararka ayaan iska reebeyna, insha Allah. Waa ujeediin, hadda markii aan soo shaandheeyey ama haddii aan soo kala miiray, sidaasay inoogu soo baxday budada oo powderka. Marka haatan alaabteeni waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darsanaynaa saliid saytuun ama olyolifa sidii aa u taqaanid. 3 qaandoo saliid saytuuna ayaan hadda aan ku darayaa alaabteeni yareed oo powderka ahayd oo weelka inoogu jirto. Meesha aniga saliid saytuunka ka isticmaalayo, waxaad kaloo ka isticmaali kartaa ama saliid saytuunka aad ku bedelan kartaa saliid qumbo ama saliidda lowska. Hadda alaabtii ayaan isku qasayaa, saliiddii ayaan isdhexgelinaya oo si fiican iskugu qasaya. Alaabta inaba caadi maahan. Haddaa muddo yaroo kooban aa isticmaashid, hubaal inaad sunyahaaga iyo baalashaadaba ahda isbedel degdeg ah aad ka dareemi doontid, insha Allah. Alaabtii hadda markaa isku soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Alaabteenii suniyaha iyo baalasha bixinaysa hadda sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo oo jag la isku siiyo. Marka sidee u isticmaalaysaa alaabtan? Waxaad sameynaysaa, marka hore waxaad soo qaadanaysaa buraashka indhaha ama lagu shanleeyo ama baalasha midka lagu hagaajiyo oo lagu shanleeyo oo yarka haddii aa heli karta. Haddii kalena buraash yaroo iska caadiya. Midkaas aniga haatan aan isticmaalayo kor waa buraash yaroo iska caadiya. Haddii aad haysaninna, waxaad isticmaalaysaa dhukayga dhagaha lagu dhukaydo ayaad soo qaadanaysaa. Kadibna sunyaha ayaad alaabtan la raacaysaa oo aad marinaysaa. Waa sunyaha korkooda ayaad alaabtan marsanaysaa. Indhaha baalashooda sidoo kale ayadana waad marinaysaa. Waxaadna ku joogaysaa hal saac ayaad alaabtan aad ku joogaysaa. Hal saac kadib ayaadna iska meeraysaa. 3 weeks oo isku xigta ayaa la rabaa alaabtan inaad si toos ah aa u isticmaashid. Isbuuciina 3 maalin oo keliya ayaad ka isticmaalaysaa. Isbuuc kasto alaabtan 3 maalin oo keliya ayaad sunyaha iyo baalashaba marinaysaa. Haddaa intaas aad sameysid oo 3 weekskaas aad si toos ah u isticmaashid, wiigiina saddexdaada maalin aad ka isticmaashid, hubaal inay sunyaha iyo baalashaba ay kuu badan doonaan oo ay kuu bixi doonaan, kuuna madoobaan doonaan, quruxna ay kuu noqonayaan, insha Allah. Marka hadda ila soo tijaabiya, ugula faa'iidaysta. Alaabtan waa save garaysanaysaa, makaa halaabayso, ma isbedeleyso. Weel yar oo isku daboola ayaad ku shubanaysaa, halkaas ayaadna ka isticmaalaysaa, insha Allah. Videogeena maanta hadda intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh.